Say biyaana kasoo lugay, waxaan socdaa Laasaliid, dad waa waalanaa quudiya oo isbitaalka Laasaliid ku jiro. Sidaas si ka bedel hadday ni keenin, waa shacabka inuu mudaharaado waayo oo dowladda runta loo sheego.
Wallaahi waxaan soo baxay 1 saac iyo bar camal, ilaa hadda waa soo lugeynaya oo waddooyinka qaar xataa la iscelinayo. Wallaahi isbaar, shaati kor u qaad, gacmaha kor u qaad.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho saakay waxay ku soo tooseen xirnaanshaha waddooyinka ugu muhiimsan ee isku socodka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Badi waddooyinka waxaad arkaysaa dad badan oo si raxraxana u socda, islamarkaana lugeynaya. Waddooyinka qaarkood ciidamadu waxay u diidayaan in dadku ay lug ay ku isticmaalaan. Gawaarida dowladda amba gawaarida ay saaran yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya keliya ayaa loo ogol yahay. Ujeedka loo xiray waddooyinka ugu muhiimsan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ah in xogaayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Sidoo kale warar kale oo ay heshay warbaahinta SYL waxay sheegayaan in maalinta beritaa sidaan oo kale waddooyinka ay u xirnaan doonaan, maadaama ay ku beegan tahay 12-ka Abriil oo ah maalintii la asaasay ciidanka xoogga dalka. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho aynu la hadalnay waxay sheegeen in hay-adaha ammaanka looga baahnaa in shacabka ay ku soo wargeliyaan haddii la xirayo waddooyinka, maadaama xilli Ramadaan ay tahay, waddooyinka qaarkoodna ay biyo ay u xiran yihiin amba roobabkii xalida ay saameyn ay ku yeesheen. Hay-adaha dowladda ayay ugu baaqeen in xalkan mid dhaama ay ku maareeyaan amniga magaalada Muqdisho, islamarkaana shacabka lagu wargeliyo inta aan la xirin waddooyinka.
Waxaan kasoo lugay Saybiyaano anagoo ku socda Laasaliti, isbitaalka Laasaliti Cabdicasiis aan ku socdo. Ilaa waddanka magaalada waa roob, dadka waxay raacaan ma leh, waddada waa laga sii xiray. Hadda waxaa halis loogu jawaab in lagu yidhaahdo ha lugeyn, qofka keligiis ha shakhsigiisa ayuu lugeyn. Marka saas maaha in oo Ramadaana la joogaa, dadka waa isku dhex yaacsan yahay, ayagaa isku dhex yaacsan, duruufa hayso, ay dad waayeele, ilmo, dad xamaali ahaa jiro oo isaaqad raadsanayo.
Ramadaan waaye.
Marka waa sidaan, waa in wax laga bedelo, waa dhaqan maaha.
Waxaa ka doonaysa shaqadaada.
Shaqadeeda waa Haa.
Bal ka warran, maxaa is leedahay sidaan si ka bedelan wax lagu
Sidaan si ka bedel hadday ni keenin, waa shacabka inuu mudaharaado waayo oo dowladda runta loo sheego waay. Haa.
Madaxda maxaa ugu baaqaysaa?
Madaxda waxaan u baaqaynaa sidaas wax ka bedelaan, dadka in la caburiyo oo macnaha hadhow la yidhahdo amnigiina sugina la yidhahdo aqli maaha. Say biyaana kasoo lugay, waxaan socdaa Laasaliid, dad waa waalanaa quudiya oo isbitaalka Laasaliid ku jiro. Say biyaana kasoo lugay.
Xalay fariinta idin soo gaartay mise midna fariin ma helin?
Fariin ma helin, saakan kusoo warqabay meel iridka istoo askari uu taagan yahay.
Waxaan ka soo lugayay Madiino ilaa iyo hadda waxaan joogaa taaladan joogaa ilaa isaaka waa soo lugeynaya ilaa hadda waxaan u socdaa Jubbo. Arrintan markay dhacayso kale dadka waxaa la wargeliyaa maalintii koowaad la wargeliyaa inay beri camal ay waddada ay xirmayso ama dadka ay socon karin, gaadiid ay socon karin, dadka waa la wargeliyaa. Ma ahan midkadiis in looga dhigo oo ummadda sasikadiis looga dhigo ay iska socdaan. Hadda waxaan arkay naago ilmo wato, naago xaamilo ah, odayaal waayeel ah aan socon karin oo hadda waddooyinka ku socdo. Run ahaanti waxaa fiican markaa xataa waxa aad samaynayso maalintii koowaad inaad adiga u sheegto sidai dadka ugu diyaar garoobaan beri inaysan macnaha baabuur aysu soconin. Qof walba is xakameyn karaa. Taas hadda adi haddaa dhahdo macnaha isla markii arrin degdegan soo rogaa, mid dhibaatadeed ay leedahay waay.
Bal ka warran daal ku jira Madiina?
Wallaahi farqi weyn u dhexeeya Madiino iyo hadda Jubbo markaan kuu sheegay. Adiga laftigaaga mid la yaabay kula noqonaysaa arrinta, macnaha farqiga u dhexeeya og tahay, daalkii ka soo mara og tahay. Marka arrintan oo kale iyo dhicinaan dhihi lahaa mar labaad tan way dhacday.
Maxaa fariin u dira madaxda?
Wallaahi madaxda waxaan fariin u diri lahaa arrintan inay markay barnaamijyo ay sameynayaan oo kale maalmahaas maalmihii kasii horeeyo inay dadka wacyigeliyaan, ay u sheegaan, ay dadka ay macnaha si toos ah macnaha ay dadkana markaas isxakameyn karaan, dadka ay ka baaraandegi karaan. Laas haddaa adiga aad dhahdo macnaha habeenkii la seexda, subaxdiina yaa wixii ujeedadeedan ku dhaqaaqa haddaa dhahdo, waad dareemi kartaa wixii lagu dhihi doono, wixii kusoo bixi karana waa ogtahay, ma fahantay?
Niyo aadaa u dhowahay waddada, aad iyo aad rafaad loogala kulmay. Waa arkaysaa waddada si ay u xiran tahay, wax dhaqaaqayo shacabkii in la wada lugay noqotay. Weliba roobkii magaalada meel laga mara ma lahan. Waxay isku darsatay magaaladii adeegyadii oo maqan, roobkii oo laga shaqayn waayey iyo shacabkii oo hala lugeey la leeyahay. Dowladdu marka waxaa u baahneed in qorshe kaloo amniga lagu sugo ay la timaado. Waddo la xiro amni ma sugto, saasaan dhihi lahaa aniga.
Ilaa intee kasoo lugaysaa adiga?
Wallahi aniga Yaaqshiidaan ka soo baxay. Meelaha qaar xataa waxaa la dhahay ma lugay kartid, ma soco kartid, ka wareeg, waa ka wareegayay. Marka dee aadaa ugu xumaan kolley xaaladan oo maanta.
Halkee u socotaa marka?
Wallaahi Xamar weynaan u socdaa hadda, waaba dhowahay.
Farqi u dhexeeya lugta inaad soo
Wax badan, wax badan waxay kaa qaadanaya ilaa 3 saac, 2 saac kaa qaadanaysaa.
Waddada ka waran, dadkaasi lugay ku soo aragtay?
Aad iyo aad dad hooyooyin ani aan ka naxayaan soo arkay weliba oo maxay aheeday bajaaj lagu wado oo iska daba noqonaya. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka ha loo turo, dowladda shacabka ha u turto, shacabka wax lagu yahay, shacabka la rabaa in la xukumo. Dhagxaanta lama xukumayo hadduu shacabku kaa xumaado oo qalbigiisa uu kaa xumaado. Marka waxaan dhihi lahaa dowladdu shacabka dib ha u fiiriso, bisha Ramadaan ha fiiriso. Amnigana waa muhiim, waa ognahay inuu muhiim yahay, laakiin qorshooyin iyo aqoon haddii lala yimaado amniga si kaloo lagu sugi karaa, la heli karaa.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.